Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ayaa laba guri oo G+1 iyo G+2 iskugu jira ka kala dhistay magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Saleebaan Ibraahim, ayaa laba guri oo nooca loo yaqaano G+1 iyo G+2 ka kala dhisanaya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Sida ay xaqiijiyeen xogaha rasmiga ah iyo sawirada ay heshay Xogreeb News, ayaa labada guri ee agaasimaha guud dhisanaya iyo oo uu hayay muddo sanad iyo badh ah hadda xilka, ayaa guryahani waxa ay ku dhow yihiin gebagabo. Shalay ayay ahayd markii la taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ismaaciil Aadan Cismaan, uu sheegay in mas-uuliyiinta xukuumadda uu ka tirsan yahay ay iskugu faanaan boobka hantida qaranka iyo guryaha G+1-ka loo yaqaano. Baaxadda musuq maasuqa xukuumaddan ayaa caddaynaya in agaasimo guud oo muddo sanad iyo badh ah xilka hayay uu guryaha intan laala-eg ee qasriyada ah ka kala dhisanaya magaalooyin kala duwan.
Waxaan u soo jeedinayaa dowladda iyo Somaliland oo dhan, qofka sidaa ee aan ahayn G+1 maalin walba la dhisayo la arkayo muu ahayn wuxa qof qaawanaan kaga dhintay, in shacbiga reer Somaliland iyo dowladda iyo ciidanka biliiska iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay agoomihii iyo ehliyaddu ka tagay gacan xooga la siiyo.
Geesta kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shalay shacabka ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta 2.5-ka ah. Dhanka kale, sidee bay isu qabanayaan in madaxweynuhu yidhaahdo cashuurta bixiya dadweynaha iyo in musuq maasuqa xukuumaddiisa caanka ay ku noqotay in lagu dhisto hantidii ummadda guryaha G+1-ka iyo G+2-ga? Madaxweynaha waxaa waajib ku ah inuu wax ka qabto musuq maasuqa hadheeyey xukuumaddiisa ka hor inta aanu bulshada ka dalban cashuur sharci darro ah.
Dowladdu waxay ku shaqaysaa cashuur. Marka muwaadinkana cashuurtu waa ku waajib. Marka cashuurtana aynu bixinno, qof kasta intii ku waajibtay ha bixiyo.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.